Soomaaliya in Ilaahay laga baqaa fiican. Markii la hadlaayo in si sax loo hadlaa fiican oo xishmad ku jirto. Wiilkan horta nin qabiil u dagaalamaya oo ku dhaawacmay ma ahayn. Wiilkan qaranka Soomaaliyeed uu ku dhaawacmay. Marka maalin walba TikTok SJ oo Majeerteen baa caawisay iyo hebelo oo caawiyey. Of course SJ gabar Soomaaliyeed waaye. Ninkan qaran uu u dagaalamay, qof walba oo Soomaali ah maa maanta, maxaa la dhihi jiray, caawinaad uu uga baahan yahay. Xawaadle ay noqotay soo ma ahan? Xawaadle Caraale hadduu noqdo iyo inta kaleetaba intay hadli karaan way u hadleen. Markay u hadleen wixii waxaa la dhahay quraansho aruurta bulci jiida. Laakiin walaalow, wiilkan aa kuu dhameeya ina adeer ahaan mar Gurceel.
Taargadaada inaa helo Cali Madaxweyne maata.
Aniga Cali ah waa ku dhameynahaa, laakiin meeshaan Cali Cali ma jirto. Waxaa waaye dadka Soomaaliya laga hadlooyaa, fahan? Aniga Xawaadle
Cabdalla iyo agoon ilmo wataan. Cali Madaxweyne wiilkiina daaweysta, runtaan sheegaayo kunta waa isoo
Waa kuu sheegaya hadalka Gurceelo dee aa kuu dhameeya in adeer sida waxidhis fiiri. Marka Gurceelo waxaa la rabaa wixii in la kala qaado. Wiilka hadduu qabiil u dagaalamayo, uu qabiil u dhaawacmay, markaas waxaa la dhihi karaa ayaa dadkiis keliya ha caawiyaan. Laakiin wiilkan wiil qaran u dagaalamayo oo wiil Soomaaliyeed ah oo maanta dhibaataysan waaye. TikToka maalin walba qof walba oo dhibaataysan oo Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa u kacda in adeerow. Nin qaran u dagaalamayna waxaa waaye wax sii fog waayabo in ummadda oo dhan ay u kacaan baa sida saxda ah. Marka wiilkan in laysku tuurtuuro maahan. Haddii reerkiisa ay caawin waayeen maanta, waxaa la rabaa Soomaali oo dhan, ummad Maxamed, inay u kacdaan ummadda
Abgaal iyo Habargidir lacag ka suga miya aqligaada waxa waadlaa Abgaal iyo Habargidir lacag ka suga miya?
Aboobe aa kuu dhameeya, dhegeyso. Waxaa laga hadlooya meeshaan waxay tahay, mataqaanaa, Abgaal iyo Habargidir keliya kuma koobna Soomaali. Ninkan qaran oo u dagaalamay uu u dhaawacan yahay, qaranka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha u kacaan. Teeda kale, SJ ama gabar kale ama wiil kale oo dadka caawiyo oo TikToka joogo, maalin walbaba waa loo guraayay. Qolkay rabta ha noqoto, Daahir Cali Sow, maalinba qof baa dhiban oo lacag loo guraayay. Annaga wiilkeena marka ma dugaag baa? Dugaag ma ahane, wiilkan Soomaaliyu ka mid yahay, waana nin Soomaaliyeed, qaran buuna u dhaawacmay oo dhibkaas u gaaray. Ma fahantay? Haddii runta laga hadlay realitiga, Deeqna wuu sheegay. Anigu marka Deeqa isku fikirnahay. Wiilkan ummadda islaamka ah qofkii danqasho leh oo dhibkiisa ka danqanayso, ummada Ilaahay oo dhan ha u kacdo. Haddii aad dhehaysiin annaga waxba nagama gelin hadduu qaran u dagaalamay, dee waa goonideeda, ma fahantay? Wixii muslin ah oo Xawaadlo ay qaban karaan waa qabteen.
Inaad dhegeyso inaad koobkaas
laakiin waa
Caru in adeer waa dhamaysto, gobaa tahay, runtaana ka hadashay.
Inaad dhegeyso inaad
Gurceelow, aniga waana idinka
ninkan maxaa ka qaldan? Waniga hoos iga tagniyo. Koobkaas waxaa ku jira biyaa ku jira. Koob markuu kula yimaado waa loo buuxin karaa. Xawaadle koob siiraha wadatin oo waxba ku jirin. Habar Gidir iyo Abgaal oo dameera aa lacag ka sugaysiin. Ma jeerteenna inta ay caawin karaan waa ina caawiyaan. Gabadha SJ la yidhaahdo hooyadiina aabihiin ma dhalin, Soomaalima ay ugu caawin. Koob bara qofkii wata waa loo buuxin karaa. Koob siira rabtin Xawaadle ina wax lagu rido yaa inaga yeelayo wiilkaan?
Xawaadle ku yaaca, koob lacag aliisa 10 ku gaarsiiyo, ku yaaca koob faakis. Xawaadle qof walba ha ku yaaco.
Annagaa
Ku gaarsiiyo.
Horta Gurceelow, Xawaadle TikTok wax haystoo waxa dira weligay ma arkinba. Xawaadliya Leelkasa waa isku mid horta
Annagaa joognay.
Meel Hiiraan.
Ah,
Annagaa joognay, annagaa Xawaadle joognay.
Mudgal hadle, mudgal, mudgal, mudgal. Xawaadliya Leelkasa waa
Waa idinka tegayaaye, waa idinsii salaamayaaye. Aniga Gurceelo hal kelmada kaaga tegaya, waxaa kaaga tegaya waxay tahay nin yahow.
Qaldaan, qaldaan.
Dee hadle ha dhamayso gabadha.
Waxaa dad soo gelinaysa.
May, waaba degayaa, waa bes, waa dhameeyey.
Guudgal qaldaan.
May, waa dhameeyey bes. Waxaa dhahayaa labada erey ugu dambeysaa dhahaya waxay tahay, Gurceelow dhegeyso. Horta dadkii waa dad Soomaaliyeed, ma fahantay? Anagu Soomaali markaan ahayna burbur iyo dhibaata dadkeena kusoo dhacday. Dadku taajiriin ma wadahan in adeerow kulligood. Haddii maanta la dhaho reer baa la caynayaayo, waxaa laleeyahay qofkiina ma caawisaan. Maalin walba aa qof dhibaataysan meeshaa soo fariisanaya. Hadday Xawaadle wax dirayaan iyo hadday dad kala dirayaan.
Inaad question aan ku weydiinaya.
Weydii.
Iyo Gurceel iyo Garyaqaan way lacagtiina ku siisay, wiilkeennana sariir u saaran yahay.
Daar Calis iyo Gurceel keliya lacag lama siiyo in adeer dhegeyso.
Alalala, gabadha XL aa timid. Gabar waxaa jirta saddexdii isbuucba 4 milyan diri jirtay. Kan maa ku daaweysiin? Waa shishay kalkaal u tihiin, maa daaweysiin wiilka?
Waa lagu caawinooya abo, waa la caawiyey wiilkan inta la caawin karo, laakiin wiilka lacag badan uu u baahan yahay, dhibkiisa dhib yar maaha.
Agoon iyo Cabdalla way naceen. Cali Madaxweyne xadiina fuula qof agoon iyo Cabdallo lacag inay diraya male. Cali Madaxweyne waa badannahay, khataraan nahay, baahidana idinkaa u badan, tiradana idinkaa badan. Ka warrama marka runtaa inii sheegaa maanta.
Maya, aflagaadada waa gooni waaye, ma fahantay? Qofka aflagaadoonaya afkiisa asaa iska leh.
Ma cidda noo bixisaa?
Dhegeyso.
Bood ku hayaa noo baxsha, ukunta yaa noo bixiya, adinkaa noo baxsha, indha bood ku haya.
Gurceelo, halkaa iga sii, halkaa iga sii, Gurceelo.
Gurceelow meegaa wareeji qaraaca.
Iyo horta sideeda mid baan kuu sheegayaa. Ha walaal, abay, wax yar.
Dhamaysta, mudgal, mudgal, dhamayste.
2 daqiiqo hore dhow kaadi niyo, adigu xayraan baaba tahay kaadi.
Dhamaysta, dhamaysta, dhamaysta.
Haysida, haysida.
Waa yahay. Horta niyahow, horta Xawaadle waxaa tiraa maba arkinba. Xawaadliya cayrku waa isku mid, Xawaadliya Leelkasa waa isku mid, waxba isma dhaaba.
Xawaadle iyo cayr maxaa is dhaamaa?
War cayr ma joogtay, xawaadlaha fuul cayr.
Cayr waa kuwii gura cayr baktiyey.
Cayr maalin kale kuwa ukunta maalin kale ka dhigo, hadda maanta kawaanka ma saarna.
Ha, ana best ana mudgala mudgala mudgala.
Ukumaha maalin kale u dhig.
Mudgala halle mudgal. Maxaa?
Waa dhooqaysanaysaa sida.
Ne mudnaa galaniyo Xawaadle iyo Xawaadle waa kuwa ninkaas saa u galay. Cayrna waa Guraceel weeye, kuwa dhakada dhafoorka afka yuuban ka soo saaray, afka yuuban iyo daabanka dhaadheer kaasoo yaaray. Tee mudgaa dhamayste adoo hadda cayr maxaad ka faa'iiday? Cayr baad sheeganaysaay, bal cayr maxay ku tirayso?
Ku soco ninkan.
Dee muudgal adiga kale waxba isma dhaataan. Laba marxuum baa tihiin, laba marxuum qarankii baa tihiin, adiga Deeqasow, Deeqasow iyo ninka Xawaadle iyo adiga saddex.
Hoos geeya mutreetarka hoos geeya. Deeqas ninka hoos ma geey. Deeqas ninka hoos ma geey, inaad mutreetarka haysaa hoos ma geey. Hoos ma geey, walaa wuxuu hayaa deeq.
Guridaaya hadla.
Deeqas tuurno.
War hay tuurin, hay tuurin.
Wuxuu soo kabada ma qaana tuur wuxuu hayaa.
Yaa hadla, hay tuurin yow.
War tuur niyo, naga tuur. Wuxuu hayaa.
Meeshaan arrin baa looga hadlay meeshaan.
Gurceelow, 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 arrinta markaa dhamaysa aniga nin lagu sii qalanayaan baan hayaa, ila caawi maanta. Kun kaliya kaa rabnaa, $1000 kaliya kaa rabnaa.
Aad iyo aad. Niyo wax yar baan ku darsanayaa moodiga gala. Niyo horta sida caadiga Gurceelow, arrintaanu Cali Madaxweyne iyo Xawaadlaba waa soo dhaaftay. Arrintaanu Soomaalinimay maraysaa mar hadday TikTok timid. Wiilkaa Soomaalinimaha loogu istaagaa leeyaa niyo, la iska daaya khayaaliga iyo waxa bootada meesha tan. Cali Madaxweyne hadday wax ku dhex jiraan waa hore caawin lahay wiilkaa, sanad buu meesha dhex ordayaa niyo. Marka arrintaa kor ha loo laalo, kor Soomaali weyn ha la geeyo niyo.
Waa runtaas.
Taasaan ku darsaday.
Ilaahay ka sokow SJ ku noolaa, iyadiina waxay tiri keligay ma caawin karo, waa gabar Soomaaliyeed, waa daashay, way daashaan kuri SJ, ilaahay xoolaheeda ha u barakeeye. Keligeedaa wada ninkan hal maray Xawaadlo soo dhex dhigtay, Abgaal iyo Habargidir lacag ka raadinaya oo anagii aan raadinayno qolox qolox iyo diyaarad iyo libaaxa qaldamay aan raadinayno. Xawaadlow saan haddaad tihiin Cali Madaxweyne agoonkii wuu haray, Cabdallo way hareen, waxay yidhahdeen anaga Cali Madaxweyne wax naga galma alla. Xawaadluhu difaaca iskugu jira aniga ma ogeen, reer difaac iskugu jiro ninkan ka dhashay oo isku haysta Cabdalla iyo Cali Madaxweyne iyo Yebarta iyo baalka la yidhaahdo kuwaan oo Waara ka dhashay, maaragteen Waara oo ka dhashay madaxweynihii Hirshabeelle Waare. Gruubkaas waxay yidhahdeen anaga wax naga gala ninkaan male, waa Cali Madaxweyne. Cali Madaxweynaha ma qadeeyaan miya? Ma Mooryaana marka ma qadeeyaan miya? May wiilkooda fadhiga uga kacaan? Wiilkooda fadhiga may uga kacaan? Ma Abgaal oo muufo cunaya iyo cayro ukun watay iyo Saleebaan oo ayax wata lacag maa ka raadinaysiin inaad midgatiin aad u dhaqmaysiin?
Gurceelow, Leelkasaha iyo maarata Xawaadli waa taagan yihiin. Dadka saameynta xoolahooda siya waa istustus, waa qabiilo yaryaroo waxaa rabaa inay dadkas ka gadaan dadkooda xuma siya. Anaa hadda ku dhahayo, wallaahi bilaahi, lowr halkiis Xawaadli Leelkase dad bay iska iibinayaan. Adigu waa waaya.
Gurceelow Salaam.
Ma ogeed gabadhii ma ogeed beerka laga bedelayo lama taliyaan iyo anaga ahayn iyo Anas $16,000 waxaan ku aruurinay 3 saacadood. Maalin dhaweed gabadha labada gacmood ka go'an waxaan aruurinay $27,000. Ninkan maxaa looga dhacoyaa? Ninkan Xawaadle maahan miya? Wax iga fool xunba ninkaanaan ka arkay. Ninkan Xawaadle maahan miya? Hala baara ninka, dhiyana ha laga qaado. Ninkan waxa looga cararaya oo ka soo uray in adeero.
Liga ka dhac, liga waxaa
Xawaadle waa boono abti, moogid miya mase caawiyaan?
Maya, maya, in adeer, ninkan maxaa looga dhacoyaa? Ummadda kale markii wax loo arunaya wixii way qaataane, maxay tahay ninkan laga wada cararooya marka in adeer oo suicide-ka muxuu ahaa?
Waxa looga cararaya Xasan Sheikh oo dhaawacma, ma fahanta? Xasan Sheikh oo dhaawacma leeyihiin Xawaalihii. Marka ninkan macawiisley uma dagaalamo ninkan leeyihiin.
Xawaadle TikTok ma joogaan Gurceelow, adi waa ogtahay, maxaa isku yeelaya? Ma TikToka ku aragta Xawaalo dad caawinayo? Abgaal iyo Habargidir hadduu ahaa lahay waa la caawi lahay mar hore.
Cayr baa ka qaadaynaa magaca cayr baa
Laangaaboo ka dhashay oo boone oo Xawaadle eh oo is caawinaynin.
Fiiri, Gurceelow, magaca cayr waa ka qaadaynaa, waxa ka qaadaynaa gaajada, waxa u bixinaynaa Cali Gaajo. Cayr gaajo daba ma jirto, Cali Gaajo ilaa inta caawinayaan.
Ninkan reeraan ka dhiibaya Xamti.
Soo wada qora, Cali Gaajo soo qora.
Cali Gaajo, Cali Gaajadiina ma ahane. Arrintan hadda maxaa isleedahan idinka?
Maxamdi Galgacala ka dhiibayso Gurceelow.
Hadda waxaan samaynaa ma jirto. Wiilkan wallaahi waa kan isagoo ooynaya, fiiri abuu, fiiri ninka raggaa waxa ka oysay, fiiri waxa aan xalal la seexa waayo, waatan fiiri abuu.
Abti, hal su'aal iga jawaab bis, hal su'aal ku qabaa.
War walaalow, ma iga bacdi hadalka ninkan anaa laba jeer lay tuuray.
Ninkan ninkan Kaashey la dhahayo tali Kaashey shalay Daahir Cali Suu saaxiib ahay Godhobo uu ahay qabiilkiisa.
Asalaamu calaykum.
Dhageyso walaalkay, aan hadlanay hal daqiiqa bis sii, hal daqiiqa.
Caawin waayo marka saaxiibkiisu ahaaye muxuu u caawin laayahay tali Kaashey? Qabiil ma haystee. Gurceel isweydii, Daahir Calasow ninkan saaxiibay ahaayeen, maanta muxuu ugu dhacaa? Ii sheeg, adaa saaxiibatihiine.
Waxaa ku weydiiyey Gurceel, waa ku salaamay saaxiib Gurceel, waa ku salaamay guddoomiye. Waxaan ahay nin maarata ka mid ah taageerayaashaada. Raggaan meesha ku wada saarno Xawaalada mayg u wada qaatay oo adina aad u horkacayso niyo, horta waa laga fiican yahay, soo garta maaha. Ninkan taliyii kaasheenin Xawaalada waa la yaqaana, dhalada waaye.
Xawaadlana dad wax isu tara waa ninkaan inta waxay u tari karaan Xawaadle oo ay u samayn karaan. War xawaadlaanahay, haa, maanta ku dhegeysanay.
Yaa ka taha Xawaadle marka? Xawaadle isma saarnay. Cali Madaxweyne way ka dhaceen Xawaadlihii kale.
War Xawaadle Cali Madaxweyne curudkan cabdiisa ma garatay? Ninkaan 10 jeeraan wacay.
Ku soco marka.
Ha, 10 jeeraan wacay, 10 jeeraan wacay, waa la hadlay, waa lala sheekaystay baahidiisa. Nin oo Xawaadle wax ku qaba inta oo wax jecel waxay ka qaban karta maayo. Car waa kuu sheegtay gabadha walaashaya, waxay ku tiri ninkan waa nin qaran u dhaawacmay, Soomaali ha wada istaagto. Haddaa idinka haddaa rabtaan Xawaadle inaa caysaan oo nin kasta oo Xawaadle ciil waa iska cayn karaa. Xawaadle waxay ka dhawaysaa cay male, soo garta maa saaxib?
Ninkan waay, aniga Xawaadle waxba nagama hadleen aniga.
Feere, ninkaan nin qaran Soomaaliyeed u dhaawacmay weeye, waa la wada ogyahay.
Qaranka ma Abgaal iyo Habar Gidira iskale? Aawe Xawaadle?
Maya, qaran Soomaaliyeed waa ku jira Xawaadle, Xawaadle kama harin ninkan weligiis.
Aawe xildhibaankaadii? Jaran jaro maata adiga. Aawe xildhibaankaadii? Xildhibaanka aad dooranaysid, wiilkan arrintiisa hal maalin aan ka hadlin.
Gurceelow, ninka hadalka ugu baxay, brother, ama hadalka nasi ama qolka naga tuur. Ilaa ninka si fiican oo kula hadla, ninkaan nin qarana waayo ku yiri qaranka Soomaaliya u dhaawacmay. Adigaa ka mid a dadka u dhaawacmay, maa wax u qabat?
Wallaahi oo bilaahi oo tolaa, runta alii sheegaya.
Hay.
Xawaadlaha waxaa ogaaday inay xanuunsan yihiin, maanta ogaanaya waa wada xanuunsan yihiin.
Alxamdulilah.
Maxaa ku xanuunsanahay?
Waxa u xanuunsan tahay wiilka waxa loo qabanaya maa diideen?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaabka jaamaca anigaa naftigayga jeebkayga wax ka siiyo oo haddana diyaar u ah.
Maa bixisid marka?
Wallaahi oo bilaa waana bixiyey, waana bixinayaa, laakiin adiguna ila mid baa tahay.
Waay,
Ninkaan qaranka Soomaaliya u dhaawacmo oo lugaha kaga go'e, maxaad kaga deganaysaa Xawaadle? Xawaadle waa tolkaa, waana walaalaha, waana diriskaa, waana dad islaame. Aniga hadda Habar Gidir Xawaadle isugu kay mid waay.
Inkaar ay wataa firi, waa wax oo macnaha raad.
Adigaa dadkii sii kala qoqobaaye.
War iska baxna, calaa ku dhalay, ordayga bax qolkan iskaga tagniyo. Wiilka arrintiisa inuu daboolo rabaa. Waa la dad lacag la wada siiyey, fiiri, dad lacaga la soo siiyey, lacag dad la soo siiyey wey. Fiiri qoodhaa xerada, wiilka arrintiisa inuu daboolo rabaa, inuu daboolo rabaa, inuu saas u wareejiyo rabaa. Waa dad wada madaxa iskaga taagan.
Gurceelow maaha, Gurceelow saa maaha niyo, waa kuu sheegay cid madaxa isaga taagan male. Xawaadlana Xawaadle kale madaxa uguma taagna, soo xagarata maaha. Waa dad wax isu taro, wax isu qabto saaxib, laakiin baahida ninkan waa baahi aad u tira, baahi weyn weeye Maleeshiya.
Oynaya hadda fiiri, waxaa leedahay curadkii ah ninka saan u oynaya.
Idinkaa u doorle, idinkaa mataqaanaa u doorle inaad tirahdaan warnimo arrinta waxba kama qaban karno, arrintaasi arrin Soomaaliyeed weeye, wiilkaana la caawiya, iyo inaad tiraahdo wiilka annakaa caawinayno oo wiilkeeda qarsanayno oo meel gelayna oo mataqaanaa sar u dirina. Laakiin wiilka wiil qaran weeye, qaran bowdha qarankaas xagee jiraa? Qaran baa jira walaalayaal. Wax qaran la yidhaha meeshan Soomaaliya kama jiro. Askartu waa dayacan yihiin, baahi baa askarta loo galaa. Nin kasta wuxuu u galaa ilmahaaga mataqaanaa ka biilo. Qof kasta markuu dhaawacmana ilmihiisa iyo mataqaanaa iyo reerkiisa u kacaa. Xawaalow, arrinta Gurceel kaale waa arrin dushiina saaran. Waxaad tirahdaan walaalayaal, wiilka annakaa wiilkeena caawinayna, annaka ayaa u kacayna, annaka ayaa mataqaanaa wuxuu u baahan yahay baahiis daboolan. Taas wax la qaban karo asagana ahay. Waxaad tirahdaan wiilka wiil soo nala caawiya. Labada idinkaa laidinkaga baahan yahay. Laakiin qaranka aan ka sheekaysan, qaran Soomaaliya kama jira niyow. Soomaaliya wax qaran la yidhaahdo kama jiro, madaxweyne ma lahan. Waa sidiisii uu Trump sheegay, Soomaaliya no government, no safety, no security, no constitution, no mataqaanaa insurance, wax ka jira maaha, waa zero. Wiilkan waa diyacay walaalayaal. Xawaalow, ilma ilaa waxaa samaysaan wiilka waxaa la yidhi xabaashu baa la yidhi jifalaan ma qodanto. Wiilka idinku u kaca. Haddii hawshiisa iyo hawshiisa idinka bara sidaad wiilkii Mursoo kale oo mataqaana keliyaha laga hayay, arrintiisa way Murso way ka balaaratay. Soomaali bay usoo bandhigeen, kadibna Soomaali baa caabisay. $60,000 buu rahay, 104,000 oo doolar buu qaatay. Marka waxaa samaysaan nimankiina odayaasha idin oo TikToka jooga, qol soo qabsada. Hawsha wiilku annakaa xabadka u garaacanay oo caawinayna. Ma caawin karno, waa naga badan tahay, laba caawiyo, labada idinkaa idinka rabaa, waana ka baxay.
Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta kale.
Gurceelow, su'aalaa ku weydiinaa. Hadda maxaa sameynaynaa marka? Xawaadle wax ma haystaane, hiraabka ma u galnaa?
Wax la samaynaya ma jirto ninkan hadda.
Hiraabka ma u galnaa, hiraabka?
Hiraab yaa lacag siinaya? Hiraab baahana lacag siinaya nimankan yaa siinaya? Wax lacag la siinayo male. Ninkan waa u dhammaatay noloshiisii oo dhan. Hadda waaba dhintaba ninka, qaarka dambe oo dhan wuu ka dhintay, inta hore uu ka nool yahay waaba dhintaba.
Ninkan hadda sanadka cusub Gurceel inuu gaari doono Allah yaclam. Wallahi sanadka cusub macnaha in la geeyo horta waa qalad. Ninkan sanadka cusub ma gaari karo.
Ma jeerteen intay wadi karaan way wadeen, intay kaalmey karaan way kaalmeeyeen. Inay hadda macnaha gabadha SJ linani fol keliya fool ma dhaqdo, ilaa muddo badanay gabadhaas waday. Haddana loogadan xuntaa la wareejinaya iyadaa soo samaysa. Qof Xawaadlaa ma soo samayn, qof kaloo Hawiyaan ma soo samayn, qof Daaroodoo kale ma soo samayn. Gabadha SJ linaa loogada samaysay.
Waana la iska wadwadaa ninkan. Waxaan inuu hadda iska dhinto aaba u dhaantaba, intuu maanta oo dhan tuugsa lahaa oo maanta oo dhan marba meel loo jiidi lahaa. Noloshuu nool yahay nolol xayaata kalibnabaa niyo waa meeluu iska yaallaa. Hal wiiloo waxaa jira oo ogaadeen ah oo midka biraha qaqaado oo hadda kole SJ baalka la yidhaahdo, midkii yarkii kale oo ujeedeenka ahaa ku ririci jira wheelchairka, kaasaa gegediya oo ogaadeena, kaas keliya gedi. Wiilka xogaa m waa m magac saasuu leeyahay, yarkaasaa u keena asagoo afka wax u gelgelinaya. Qof xawaadlaa kuma booqdo hoteelka, qof kaloo hawiyaa kuma booqdo, qof kale kuma booqdo. Halkaas wiilaa galaas biyo afka ugu qabta. Qofku markuu dhaawac yahay oo maanta oo dhan uu jiifo, dhaawac bukaan waxaa jirta wax la yidhahdo oo dhabarka biyo ka galeen, asaga dhammaa qaarka dambe naftaa ka dhacday. Waxaa la leeyahay insha Allah waxbaa lagu qabanaya. Qof xawaadlaha qol soo fura ma jirto. Hal qof oo xawaadltuu qol soo furay ma jirto. Lacagta lagu faanayo waa lacag gabar Majeertan Cusmaan Maxamuud ay leedahay oo SJ la yidhahdo oo boqortooyo ah oo Warsangelina reeabti u yihiin. Halkaas gabadha lacagteeda lagu faanaa. Xawaadlaha lacagta bixiy ninkan yaa waa uu lacag siiyey. Ma $100 hadda aniga qof cayr haddaan u diro $100 ma lacaga? Maqaayadan Kaarmeel markaan ku tago aan baalka leeyahay bariis iyo hilib aan cuno.
Hiiraan caraalihi aawo, xidigta aawo, xawaadlihi aawo, dadkaas beel Hiiraan inta ka baxeen.
Niyo gabdhahan hal qof miya ma jiro. Ninkan waa laga dhacoyaa niyo. Cali Madaxweyne iyo xawaadlaha kale ismaba jeclaba niyo. Anaa runta kuu sheegaayo, xawaadlaha kale Cali Madaxweyne maba arki karaanba. Ma faanay ku naceen, ma wax kale ku arkeen, wayba ka wada dhacayaanba. Alla Cali Madaxweyne miyaa kii miyaa ay leeyihin gasaysiinaya oo dhanba. Cali Madaxweynaha keligiisaaba meesha taagana isriba. Cabdallaha waa ka dhaceen, agoonka waa ka dhaceen, waxaanoo kaloo hadda qaylinaa o dhan waxay leeyihin anaga Cali Madaxweyne, ninka waa Cali Madaxweyne haddaa weysteen. Marka I don't know waxa looga dhacayo odagan gowsaa weyn daar Cali suura.
Xawaadlaha kale yasaa soo maha? Wuxuu leeyahay aniga Xawaadla ah, anaa laandheer uu leeyahay. Xawaadlihii kale ayuu yasay, Cabdi Yuusuf oo kale yasaa, agoonkiyo yasaa, Cabdalihii. Marka waa faan badan yahay waxa lagu dhacay, waa faan badan yahay.
Micnaha
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum asalaam.
Gurcelow. Waa idin salaamaya inkastoo naaga ahay iyo sinina.
Caadi waa anagoo dhan naagana dhashay ku socda ceeb male.
Wiilkaas haa, Hooyo Soomaaliyada ahay. Ninkaas Soomaalinima haddaa wax ugu qabanaysin ugu qabta.
Fiiri inaad ha isliidin, annagoo dhan ragga sheeganayna dumar hawsha nagala soo qaaday marka gobol
Wallaahi horta ani horta naaga ahay, walaalkay horta naaga ahay. Maanta haddaan wax ahay walaalkay waa sii lahay, laakiin wax mahay gabdho badan oo Majeerteena wax u qabanaya wiilkaas waa arki. Dad kale maanta wax u qabanaya ma arkin. Wiilkaas islaamnimo waxaa loogu qabto, walaalayaal, waa idin baryaa.
Horaan u arko qofku markuu dhinto qofku markuu dhinto waxbaa u inaad calooshaada iska dhuuqso.
Qabiilyaa loo fiirin, walaalayaal.
Calooshaada iska dhuuqso in adeer midkaan dadkii uu ka dhashaa dayacay.
Gurceelo, ma hadli karaa wax yar? Waa ku salaamay abaayo. Muud geli horta abaayo, ha ooyin. Horta dad badanaa waxay dhaheen wiilka waa loo kacay, waa la caawiyey. Kolley wiilka TikTok oo hadda leeyahay, niman badanna way hadlaayeen, waa maqlaayay. Share u dira, because share haddii loo diro inta imaad asaa runta ka hadlaaya, moogtahay qolka uu daaqada soo qabsado. Qofka hadda wax u diri karana hadda wax u diro intii oo la sugi lahaay January, because bil dhanaa ka dhiman, wax badanaa kasii dhiman. Marka share u dira markastana horta awalan u duceeya.
Lambarkiisa yaa haayo horta? Lambarkiisa ma haysid?
Insha Allah wuuna ka kici doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Abaa wallahi waa u dhamaatay. Aniga xalaa ka qaracmay wallahi. Xala markaa arkay waa qaracmay. Waa noloshiisa abaa nolol uu qof uu ku noolaan karo maaha.
Ama yani weligay ma arkin. Hadduu inta imaado hadda follow waa dhaha, insha Allah waana la caawin doonaa, waana loo socaa.
Deeqayso lambarkiisa waa haysaa, maa wacdi? Taliya Kaashay.
U share gareeya, daaqada ha soo qabsado.
Taliya Kaashay.
Maxaaba loo dhahaaba waa la caawiyey iyo qofaa tagay iyo afkiisa ha ku hadlo, u share gareeya.
Niyow taliya Kaashay, hal mar ii wacno Deeq Geesood. Deeq Geesood.
Kii caawinaya ku gishtu tago buu lacagta ku diri karaa.
May in la keeno waa in inta laga raacaan rabaa.
Ama linkiga xataa waa la raaci karaa, keena aboowe, insha Allah.
Hadda hala keeno taliya Kaashay, qof ha keeno please. Hala waco hal mar, hala waco. Qof yaqaana u baahana taliya Kaashay oo keena. Qof taliya Kaashay keena u baahana oo lambarkiisii haayo. Hala keeno, no, hala keeno. Waa run gabadhaas waxay sheegtay inta in laga wada raaco aa la rabaa. Hala keeno hal mar, hala keeno. Qof taliya Kaashay yaqaan yaa yaqaana? Ha in adeer keen TV-ga hal mar keen taliya Kaashay saaxib. In adeero hal mar keen. Xataa ma hadli karaa li ninka ayaantan, maba hadli karaba, maba hadli karaa li ninka. Hal mar hala keeno walaalayaalow, hal mar hala keeno. Waxaan rabnaa inaan ogaano arrintiisa oo dhan la wada diyaariyo. Lambarkiisa qofkii haya ha keeno.
Soo dhawaada asxaabta kale. Abti soo dhawaada, strong abti soo dhawaada.
Waan dhowahay abti, waan dhowahay. Muud waxaan ugu jira waan hadli lahaa. Abti, laba maada inaan kala qaadnaa muhiim eh. Horta dadka qaar oo ninkan hoos fadhiyo uu ka mid yahay Saciid ugu qoran tahay maanta oo dhan qabiil islaameed uu iska ceynayo waa u aqli xumo. Midda taliya kaashay waa run, nin Xawaadle ah oo dhalad ah oo ehelkiisu ku dhex jiro oo weliba hadda ogow dadka caanka noo ah oo ku xisaabtana markaa magaca Xawaadle sheegan number one ka yahay, ma fahme? Laakiin hal dhibaa taagan abti, hal dhib oo qarsooni ah oo maaragtay la rabin inay ciddayda ay runta ka sheegaan. Ani isku laf ma nihin, laakiin markii loo fiiriyo Xawaadle weyn oo dhan waa qoomiyad, ma fahmay? Xawaadle asagaa isgurguray, asagaa iskala qaloocinayo, asagaa isjarjaray social media. Hadda haddaa qolkaaga soy ka dhigtid oo dhahda naagtan yaan raba inuu dejiyo, ninka ugu horeeyo libaax soo diraya Cali Madaxweyne waay. Muxuu libaaxa walaalkiis ugu dirla'yahay? Maxaa loo rabaa in qabiilkii inta la kala jarjaro, midkeen markuu dhintay in aasidiisan laga dhigo laba geelo in la qalo? Maxaa loo rabin walaalaha intay nool yihiin in la caawiyo? Ninkan waa nin askari qaran ah, waa nin walaal jecel, waa nin dadka maaragtay jecel inuu caawiyo, asxaaboo dhan ku xiran yihiin, laakiin dhimashadiisaa la sugayaa. Qabiil qabiila loo kala jajabay, xaasinimo iyo ciqdiya. Wallaahi oo bilaahi, cid maanta Soomaali markii la dhaho ka tiro badan kana xoolo badan ciddaan ka dhashaynaysa jirna aaminsana, ma fahme? Laakiin ciqdiga aan aniga aan cid kale ku joogo oo asagana cid kale ku joogo oo wiilasheena ku dhammaadeen. Maanta taliya hadduu dhinto oo la yidhaahdo wuu dhintay hala aaso, dadka ugu horeeya oo labada geel qalayana waa ciduu ka dhashay. Ninkii raba taliya markuu dhinto inuu laba geel qalow, hadduu garabkaaga baahan yahay taliya caawi. Taliya hadduu garab u baahan yahay. Wallaahana Cali keliyana ku filnayna Soomaali markaad Xawaadlo isku xiran, markuu Xawaadlo oo ku kaco wiilkaas aan Soomaalina caawi kartaa. Halkaa erey ha liga qoro. Xawaadlo isku xiran markuu wiilka u kaco oo anaa gabarahoo hooya ahoo keliga meel joogo ee $100 ugu horeeya aan soo diro. Xawaadlo haddii aad isku duubantiin ee halka canaatiin, xoolana waa haysatiin, aad wiilkiina u kacdin, wallaahi na feer idiga jabaynin. Ilaahay ka xishooda oo qoloqoladan iyo baktigan iyo qabiilkan waa hubaa beri in qol inta laga soo furta naagta Cabdalla Samatalis maxaa ka gala inta in la dhahay ani, laakiin taliya ani waa ila dhashay, ina adeerkii waaye, qabiil islaameed igama ahani. Haddaa Cabdalla igu riixi doontiin haddaba ogaada, ani naagnimadeyda inta kusoo fadhiistay naagnimadeydaan wallahi ku caawinaa. Laakiin abti macaane, haddaad Soomaalinimo wiilka wax ugu qaban kartiin ha loo qabto, yaa lagu haleyn ciddaanan ka dhashani, tolka ma jiro inta.
Maya abti, waxaan diidanahay waxaan madaxa laga saaray aniga taakadan. War soo dhawaada asxaabtoo dhan kulleyto kulleyto.
Taakada waxa loo saaraa abti qabiil xumi waa qabiilkii xun.
Wiilku wuxuu yidhi waa daalanahay, maalin soo xalalaha arkaya ma hadli karo. Wase wuxuu yidhi qaarka dambe oo dhan naftii waa iga baxday, lugihii way qalaleen, midaa wax yar way qarqarxayaan, asaga inta horaan ka nool uu yidhi waa wax oo silaca waa xala arkay. Marka qof walba
Maya kaasa abti, qof yiri qaybta dambaa ka dhinta abti, nolosha laga suganayo maxay tahay oo loo eeganayo loo damoonayo maxay tahay? Adaan ku weydiinayo.
Waa midda aniga isweydiiyaba.
Midda kale su-aashaan ku weydiinaya, yaa kala balama wiilka January inuu gaarayo? Yaa kala balamay January 5-teeda? Anaga rabnaa inaan caawinay kuleeyihiin qabiilku ka dhashay.
Seeta dheerayska in la dilaa la rabaa, ma fahmaysi miyaas?
Waa dhimo dee, dhimo waaye aan ku aasnay dhimo, qabrigiisa iyo karfantiisa waa loo diyaariyey wiilkan.
Xoolay rabaa inay ku kor cunaan. Marka aniga niyaho waxaan rabaa isagii haddii la yaqaano inuu yimaado insha Allah. Ilaahay kuleyta ha u dhib yaray. Anu waxaan dhihi kara male kuleyta Xawaadle saan waxa laga bedelaan taagana. Anu wixiyga waa gubaabo, habartii waalan iyo odaygii waalan wax iga gala male. Laakiin waxaan rabaa in wiilkan baahidiisa qofka reerku ka dhasha hadday yidhahdaan war intaana haysanaa Soomaaliya intaas kale noogu dara, waa caawitaan. Laakiin dad aan ka hadlayn wiilkii oo SJ qolkeed SJ tay soo qabato, gabadhaas majeetan walaashan intay soo qabato oo kule war wiilkan hadda intaan caawin kara waa caawishay, Soomaaliya maxaa qaldan? Gabar waa gabar keligeed oo shakhsiya oo qurbo joogta oo ilmo leh oo nolol ayada u baahan ayaa laleeyahay SJ oo ag fadhiya, SJ wax u qabata aw Xawaadlow ka dhashay, aaway dadkii dowladda u dhaawacmay wixii oo dhan. Dowladdaba ka soo qaad inay ku boodaba, kaba soo qaadba nin hadduu dhaawacmay dadkiisa ka dhaawacmay ama reerkiisa, aawa reerku ka dhasha? Waa kuweeshinka imaanaya oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicila waxay tahay ninkan anaga aan wax u qabanin dadkii uu ka dhashay aawi? Xawaadlow ka dhashaa laleeyahay. $20,000 ayay SJ bixisay iyo ka badan. Hal gabar oo Xawaadlo oo 20 ku bixisay maa jirto. Niman Habargidiroo geem ciyaaraa lacag loo diraya oo wiilasha libaxyada hej cabsi cabsi alalala Abgaal cidda madaxda waa la isku sawiraya. Ma qof Habargidir, qof Abgaal caaw kaa qaataan adoo Xawaadle ama lagaaga haya?
Abti, weliba waxaa ku darsataa marka anoo Xawaadlaha afar libaax adoo ciyaaraya aan kuu diro Habar Gidira qolalaa liiga soo furanaa.
Maanta dhan waa li amaanaa, libaaxyadaas andiraa lagu amaanaa. Afadaali xataa ma ay soo ceshatiin oo dhahdina afartii libaax waxaa u baahan kara wiilkan maxay tahay xanuunsan hejiiska ma dhahdiin xataa.
Yaa ku soo celinaya hadda? Yaa ku soo celinaya?
La wallaahi daa loo maqashay anaga ka dhalanay aboo raalli ahow dheh, Allah caafiyo wiilkan.
Garyaqaan iyo Gurceel iyo Daar Cali ha loo cayaara. Xawaadlow noo cayaara. Alle XL ka cabsi cabsi XL ka casaan shidanaynaa. Libaaxyada noo soo diraya. Wiilkoodiina waa kan intaasuu yaalaa, dhulku iska yaalaa. Hadda mid kale waxaa jira oo asagana ah, mid kale waxaa jira asagana la yidhaahdo Sheeqaala oo gandilshaa, asagoo dhaawacoo daawo qaldantii la siiyo kuwa maarata Sheekh Rusheeye ay leeyihiin, asagana wheelchair iska saaranaya jira oo deeq geso uu daaweeyey ninkan Leela Kasaha.
War hadda Etoobiya keen, Etoobiya marayaa, beri Indiya u duula, Indiyana ma shaqaynayo, ma soo qabtaa hadda hoos ii joogaaye.
Soo qabo wallahi, waa isaga ruuxiisa.
$1000 kaliya ii siiya.
Asaga la caawina, asaa horumarinayna, asaa ka bilaabanayna.
Anaa u digayo.
6 bilood iyo sanad buu maqaanaya, anaa gacanta ku haynaya, maanta kale ila caawiya.
Gurceel horta ku salaamay.
Soomaaliya ka keenay, Etoobiya maraya maanta, Addis Ababa joogaa.
Leela Kasaa caawinaya, fiiri Leela Kasa waa kaas.
Laf walbo xawaalaha $1000 hadda isku qorto, inta kale Soomaaliya ka badan aa ku dirayso. Wallahi laf walbo xawaala ah min $1000, inta kale Soomaaliya u dir.
Wallahi way bixin
Kunta haddii laga hadlo, ha way bixi karaa, waxay bixi waayeen xawaala lacag waa haddii runta laga hadlayo waa.
Hadda midkan gandalshaha soo qabo, deeq geso gandalshahana soo qabo, waa kan
Waa soo qabta labadiis weyniye, kaamirada furanayaa.
Waa islaamaya akhyaarta dhammaan.
Soo dhawaad adigana kulleyta way ku naceen, kaamirada furo, way ku naceen adigana kulleyta. Dadkan wixii lagaaga qaadi karo aa lagaaga qaadaya insha Allah. Kulleyto asagana waa ninkaana waa Sheeqaalow ka dhashay. Soo dhawaad, Sheeqaalow ka dhashay isagana.
Haa, Gurceel iyo de waa idin salaam.
Waa lagaa qaada saaxiib, soo dhawaad. Xaalkaada waa lala socdaa, xaalkaada waa la soconaa adigana. Deeq Geesood wuxuu yidhi ninka halkaasuu maraya. Hadda waxaa maraysaa miya meesha la yidhaahdo hadda waxaa maraysaa Ethiopia, soo maa?
Haa, Ethiopia jooga hadda.
Haye Deeq Geesood, barnaamijka marka maxaa meeqaa hadda?
Maalintii hore qolka daacas aan keenaynay Soomaaliya joogay, waa soo kaxaynay, fiisi hadda wuu qaatay, fiisaga waa soo maahano.
Maasha Allah.
Tigidka Indiya ma lagu jaray?
Maasha Allah.
Ya.
Tigidki ma lagu jaray weli?
Waraaqdii oo tilaalka, waraaqdii tilaalkaa soo qaatay hadda.
Warqadda talaalka soo qaadatay, goorme baxaysaa marka, goorme duulaysaa?
Adiga saa dambe maalmaha soo socda waxbaa lii hagaajinaa, waa baxaya.
Waraa ninkan waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed. Hadda kahor baa Indiya geeyey asagoo 3 sano sariir jiifay oo dhabarka xididdo isku dhegeen. Indiya markaa geeyey, qalitaan baa u geeyey. Waxaa la dhahay qalitaan u baahnayd, waxaa u baahan tahay physiotherapy, waxaad u baahan tahay iyo kaniini.
Daawo, daawo.
Sax, qadkaa ka gogo'ay. War soo dhawaad Axmed Yara, soo dhawaad Axmed Yarow, Axmed Yara, soo dhawaad inaadeer.
War Gurceelo, waa ku salaamay hogaamiye ninkii.
Soo dhawaad. Ninka la yidhaha Talikaasha arrintiisaa ka hadalna, waa wadaynaa. Wiilkan kale hadda kahor asagoo Soomaaliya joogo accident galay, gaariyoo waday. Marka wixii adigu ku dhaceen niyahow daawooyin oo waa taqaanaa dhirtii madaawaadka la dhihi jiraa la siiyey, daawadii la siiyo ninkan ku fariistay adiga amarkiisa
Yarkan xogtiisa waa la socdaa. Aawaya raggii macnaha baalkii daawadan qaldan siiyey? Maxaa loo qaban laayahay? Laga yaabay raggaas inta dad kale oo bini'aadan kale oo hadda caafimaad qaba inay dhibaateeyaan, maxaa loo soo xirxiri laaya ragga ninka dhibaateeyey?
yaa hadda Qofkii hadduu asagii soco karin ousa asagii meel kasta aadi karin, qof kaloo walaala waana madi, ninkan waa madi waa.
Hooyo, waddanka garsoora ka shaqeeyo, maxkamadaha furan, waa uu dacwey karaa dadkii dhibaateeyey ee maanta fadhiisiyey ee fadhiidka ka dhigay ee barlays ka dhigay ee sariirta saaray. Wallahi hadduu dacweeye magtiisa laga helayaa. Kaliya maa mogta hadda in dadka wax loo weydiiye dadkii dhibaateeyaa nooloo bannaanka taagan.
Axmed, Soomaaliya waxaa lagama qaban karo niyo. Haddii lafoo laftiisu badbaado, laftiisa hadduu badbaado nasiib leeyahay ninkan.
Hadda Deeq Geesood marka maxaa samaynaynaa? Deeq Geesood aw Deeq Geesood.
Dee qadka ka xumaada waa inaan telefoonkiisa labada mid.
Okay, marka aw Deeq Geesood.
Gurceelow, dadka masaakiinta inaad rabo caawi dadkii wax ka heli karaa.
Maya horta aniga ninka la yiraahdo, ninkan la yiraahdo Taliye niyo, aniga arrintiisa Daahira maalin kala hadla, waxaan iri niyo arrinta maadaama rag waaweyn aan meesha iskugu nimaano, wiilkan arrintiisa aan ka hadalno, arrintiisa aan ka hadalna iri Daahir. Daahir markaan saas iri arrintii niyo Daahirna dad kalaa meesha u dhoobnaa, laakiin wiilka horta kow waxaan eedda saarayaa reerku ka dhashay Xawaadle. Qof Xawaadle oo ka hadlaya inaad ir male. Hadda wiilkan Daahir aan u geynay, waxaa looga arusha meesha ma aqaan $1000 waxay eed ma saas. Isla markii waxaa la geeyey hadda Deeq Geesooda qaaday. Deeq Geesood wuxuu yidhi 2500 markaa keentay, inta kale anaa qaadanayo.
Hadda maanta qolkanaga maxaa laga aruuri karaa marka ninkan oo walaalkeena?
$1000 haddaa helo qolkaaga waa okay. Qolka Daar Calisona kun baa ku leenahay. Waa inuu nasiiyaa qasab, waa inuu nasiiyaa qasab waaye. Qolkaaga maanta kun naga sii. Ninkan India u wadaa meelihii 30,000 iyo 40,000 la aruurin jiray, waxaan weydiinaya waa $1000. Ninkaas waa nin Soomaalida ujeedaan, lugihiisa waa isku si ninka hadda daan.
Dadka u sheeg lambarkaa, dadka u sheeg.
Lambarkaa soo qor. Cabdiraxmaan, lugaha dadka tusay ku caawiyeen. Qof caadi ah wejiga hore uga ekaatay xanuunkii Ilaahay qaarka hore uu kaa fayeysiiye, lugaha tusi.
War wiilkan way la socdaan, wallahi waa arkay.
Waxaa soo fiirisaa profilkiisa gara, soo wada fiiriya guys. Profilkiisa gara.
Wiilkan way la socdaan, waa kan hadda waa weyn, wiilkan way la socdaan.
Gifti waa siin karta, gifti waa siin kartaan, anaa uga saaraya gifti, anaa akoonkiisa uga saaraya. Gifti waa siin kartaan.
Fiiri, $1000 hadday tahay xataa 500 haddaan helno, shanta kale maalin kale aruuri karnaa xataa. Ilma adeeryaalo, maanta waa weekend, qof kasta oo walaal ah lambarkiisa hoosuu yaallaa. 5005 miyaa u dambeeya?
Haa.
Lambarkiisa waa lambarkaas. Qof kasta oo walaal ah, ninkan xataa kaayadii saxaradii bacow ku kaadiyaa wallahi. Waxaa la rabaa marka Hindiya in la geeyo. Hadda Etoobiya uu joogaa. Deeq Geesada wuxuu yidhi inta kale anaa dhammaynayo. 2500 uu yidhi, 2500 xataa 1000 Daahir Cali soo qolkiisa looga arushay, 1500 aa weli dhiman. Waa nin madi ah. Qofaa wuxuu soo qora 100. Marka lambarkiisa hadda lambarkiisa see loogu diri karaa? AVC ma loogu diri karaa?
AVC buu leeyahay, AVC buu leeyahay, waa loo diri karaa. Dalmar baa la yidhaahdaa, meesha jooga ugu gelayaa, u dira lambarkiisa.
Ilma adeeryaalo, marka haddaan 1000 u helno iyo haddaan 500 u helno ku filan, waa iskugu biidhbiidheenaynaa. Ninkan wuxuu rabaa Hindi inuu aado. Deeq Geesoodna wuxuu yidhi inta kale anaa qabo yidhi. Hadda wuxuu geeyey Etoobiya uu geeyey, mar dhow ayuu raa Etoobiya baalka.
Ethiopia sii maray. Wuxuu gacanta ku qabsado ma haysto. Tigidkii waa haynaa, laakiinse waxa uu gacanta ku qabsado ma haysto.
Ah, ninkaana wiilka
Berri buu duulayaa, berri ama saada buu duulayaa.
Lugaha baraylis uu ka noqda, ma soco karo ruux.
Gacanta $1 ku qabsado ma lahan. Waddanka intii uu socdo cidi kama horreyso. Xitaa waxaa awoodi waayey qof inaan ku daro oo lacag iyo tigid kaleeto iyo baasboor aan u samayno oo awoodi waayey. Keligii bax baa dhahay.
Shaqo kale waay.
Wheelchair markuu India tagay wheelchair buu iibsanayaa. Xitaa wheelchairkiisii Muqdisho waa ka soo tagnay. Waa keligiis bakoorada ku socotay tusi. Cabdiraxmaan, dadka lagu haya tusi iyo saa u fadhidiyo dadka wax ku arkaan bac buu ku kaadiyaa qoor, maxaa la jiray?
Theater ma theater.
Ushaasuu ku istaagaa.
Deeqdiisu U mahadsan tahay.
Kataatar.
Ninkaana Soomaaliya dhan way og tahay xaaladiisa. Nin hadda Soomaaliya ee xaaladiisa ay ku cusub tahay ma ahan.
Ninkan waa la ogyahay.
Qolka hadda, haa, qolka 725 qofood ku fiirsanaynaa. Toddobada boqol haddaan qof walba laba doolar qof walba Qof walba hadduu $2 xataa u diro wiilkan walaalkeena, waxay u gashaa kunka doolar uu raadinayo ku badan oo
Baasha ku kaadinaya wataa fiirsha calooshiisa baashaas ku jirta.
Halkaas ku kaadiyaa ujeedaan.
helayaa. Soomaaliya marka wiilkan axsan u sameeya, qofkii wax ku sadaqaysan kara ha ku sadaqaysto.
Halkaas
Lambarkaada la soco, wixii lagugu soo tuuro lambarkaada la Calaa qof fiiri, 736 aana daawanaysa.
Hiilisa waayaa loo hiiliyay wiilka.
Calaa qof $50 hadduu diro, waxaa raadinaya dhowr ku filan. Calaa qof $50 hadduu diro, taliya kaashayna
Waa degayaa.
Kaashe waayo.
Ah, taliya kaashay waxaan rabnaa Taliya kaashay.
Taliyaha u baneynaa salaama.
Taliyaha soo qabo.
Marka waxaan rabnaa in adeer inaan ninkan walaalkeen ah, ninkan walaalkeena waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo inaan 500 haddaan helna xataa nagu filan, 500 ama $1000. Waxaan rabaa marba wax in la aruuriyo. Marka ninkan walaalkeena arrintiisa taliya dib aan u dhiganaynaa wax yar kabacdi waan soo qabanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wiilkan waxaan rabnaa telefonkiisa qof walba wuxuu ku tuuri karo, $50, $20, $5, 500 hadduu helo ku filan. Gifti haddii ay noqotana Deeq Geesada uga bixinayo. Oo haddaad gifti ini easy yahay oo ku dhufanaysiin, anugu maba rababa gifti inuu qol ku dhaftaa dhow bersantaa go'ay, waxaas ma rabo. Telefonkiisa ugu shuba, telefonkiisa qof walba ugu shuba, lambarkaada la soco, wixii lagugu soo tuuro, wixii lagu helo Ilaahay ummadda kaaga soo qaado, alxamdulilah leena. Ilaahay oo ina barakay walaalayaal.
Magaca ku qoran waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali. Waraa, maxaa ku qoran? Cabdiraxmaan Maxamed Cali baa ku qoran mise Cabdiraxmaan Cali Maxamed, wax saasa ku qoran.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed.
Ma lagu maqlaayo, ma lagu maqlaayo. Magaca maxaa ku qoran?
Cabdiraxmaan Cali Maxamed.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed aa ku qoran, Cabdiraxmaan Cali Maxamed aa ku qoran. Ilma adriyaalo, 500 iga siiya, waa iska diraynaa. 500 keliya iga siiya.
500, 500. Taleefonkaada hadda wax ma kusoo dhaceen? La socaya insha Allah. Gabdho walaalaha hoos fadhiya, taleefonkaada fiiri. Qof kasta walaala 500 haddaan u helno, ninyow baahida ma dhammaanayso. Soomaalida dad iska wada dhibaataysanaan nahay, laakiin qof walba qofku wuxuu dhaamo wuxuu sii kara ha siiyo. Barnaamij kalaan rabnay inaan galna hadduu Ilaah yidhaahdo. Sadeeqa ii sheega, wuxuu yidhi niyow meel kale lala aada ma jirto.
Gurceelow, dadku waxay ku leeyihiin seela ma leedahay si seela ahaan inta lagugu soo diro adiga aad wiilkan ugu sii dirto?
Seelo Deeq Geesoodaa leh.
Deeqiisadood seelahaaga sheeg.
Daahir Diina soo qabta abti.
Anigu qofkii waxa ii soo diraya, qofki waxa ii soo diray waxay yidhahdaan intaasa u soo diray say dadku ogaadaan.
May maqlaysaa niyo?
Daahir Diina.
May maqlaysaa?
Abti soo dhawaad, Daahir Diina abti.
Walowe, fiiri.
Arrintan
Niyow, niyow dhegeyso.
Aruuri kartaa abti.
Niyow dhegeyso.
Anigu dhibaatigu ma ninkaan nin Soomaaliyeed wey, laakiin khaniiskan khaniis ku dhalay ee fito geysood ee midgaanka intuu kula joogo.
Hay caayada hadduu caawinayo, ha caayada, ha caayada hadduu caawinayo.
Wallahi Billahi tallahi.
Hadduu caawinayo naga tuura.
500 aan rabnaa abti, nacay haddaa rabti.
$500 ba.
Ah, $500.
Burceelow, Burceelow, midkan midgaanka ah ee reer Qalaf inaad iro 24 hour kama dhamaaday miya inuu macnaha hooyo islaameed oo Soomaaliyeed?
Maya, hadduu niga caawinayo hana caayada, Ilaahay hortaa keenaynaaye, hana caayo hadduu caawinayo daa. Daardiino qolkaa caawa ma keena, miyii caawinay ninkaa?
Deeq Gasod.
Wallaahi wabilaahi watallaahi iyo saddex magacyo Ilaahay. Deeq Goosad waa la kaftamaan, niyad xumana nagama dhaxaysan yaso. Ka warrama marka qabadsa noo jiro.
Sheegnaa adna waxbaa naga sheegtaa, wax weyn meeshaan ma yaalaan.
Deeq waxaan ku jeclaa cubad ma yaqaanin inaad laandheer wey.
Wuu iska kaftama asagoo dhan, maanta dhan waa lagu dhiiqaysta, asagoo wax ku dhiiqaysto ma masaajid oo kaba la galay. Annagaba waxaan dhahnaa majeerteen ma tiid.
Marka midgaanka midgaanku dhalay ee hadda ku haya ninkaan waxay deeq anaa abtu waa nin waana inaad arkay ayadaadii kaxaaladda ahayd boqos Galmudug.
Ayayey abtimaa kala taqaana adiga futaa lagaa dhalay, nacalaa nacladii ku dhashay ku yaalay.
Kaniisadda ku dhashay iyo hooyadaa.
Saliidda futada loo marsado.
Horta ninka aa caawino, war ninka aa caawino u kaadsha ninka aa caawino. Taleefonkaada wax ma ku soo dhaceen, Cabdiraxmaanow?
Telegii waa 614 218.
Yaa la caawinayaa? Deeq Goosooda yaa la caawinayaa?
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Ninkaas kateetar baa ugu jira qooraha uu ku kaadiyaa, dhabarka laga hayaa, ma istaagi karo, ma socon karo, waa nin curyaana. Indian u wadaa hadda, Etoobiya maraya, sharcigiisa dhan waa soo qaatay, baasaboorkiisa soo qaatay, fiisihiisa waa qaatay, caafimaadkiisa waa qaatay, berri iyo sad buu baxayaa.
Iyo
Waa shiiqaal, waa gandarshe.
Daahirdiino ama qolkaada gee abti macaane oo $1000 maanta ugu aruuri, Ilaah khayr ha ku siiya abti.
Ma aniga dacaawo ii keen xilliga Maraykanka, ii keen xilliga Maraykanka.
Ha, taas aniga ila fiican Deeq Gesod wallahi in adeer.
Anigu haddaad ii keentaan $1000 daqiiqad baan ku siinaya anugu cuntiin baan leeyahay. Laakiin waxaa sheegaysaan Waa inaa caddeemo la helo.
ku imaanaynaa.
Deeq Geesudo waxaan caddeemo loo hayn ma caawiyo anugu.
Etoobiya uu joogaaye.
War Daardiin, qolka Daahir Calasow $1000 looga aruushay. Wiilkan waa wiilka hadda kahor Deeq Gesod Hindiya gey jiray. Hindiya markii fiisa tarbiyadii loo soo dhameeyey Xamar la keenay, kaayadiyaa ku dhegta marabaa, daawooyinkaa ka dhammaaday, fiisa tarbiyana male Xamar waa ogtaa. Hadda wiilkii waa lasoo waday qolka Daahir Calasow $1000 looga Daar baalka la yidhaha Deeq Gesooda tigidka u gooyey. Hadda Etoobiya uu joogaa, fiisadiyaa loo dhameeyey, mar dhow uu bixi rabaa.
Deeq Geesood arrimahaas waa ku fiican yahay.
3 beri, 3 beri kale hadduu haddaan ku arko India soo joogo, anaa lacagtaan kuu celinaya 3 days kabacdi haddaa India ku arki weyday.
Ha, marka ninkaan nin wixiisa murana ma ahan. Qolka Daar Calisow intaas daawanaysay aan macnaha hataa lagu caawiyo saaxib wax.
Midkaan yuu yahay?
Qolka seelaha halkaas waa la soo qorayaa.
Midkaan sawirka ila galay, midkaan sawirka ila galay oo dhalfadayda ku dhegan yuu yahay asagu? Axmed ka u qalanta.
Saleebaan waay.
Iyo.
Saleebaan waay, reecaag Saleebaan.
Hooyadaa iyo Saleebaan iyo khaniisadda ku dhashay iyo garyaqaankii wacalka ahaa ee Daahir Cali Sow iyo Gurceel ay musaafiriyeen.
Hooyadaadii futada macsarada loo marsan jiray ee kaniisadda ahayd ee dhilada ahayd Ee siilka dheereed nacalaa ku yaal.
Nacallaa ka xaaladda ku dhashay. Malyuuntii baa xalay aniga ii sii geenaysa inaad intaa ahayd malyuumaan.
Hooyadaadii qiimeed ee futada ahayd Ee saliidda loo qab baraa fiiri ma jeerteen.
Malyuun raaja. Malyuun raajaa xalay bay ii sii kaniisadda ku dhashay.
saliidda loo marsadaa tahay nacalaa Ku yaalay saad rabtaa inaad meel ka hadashid.
Khaniis iyo khaniis.
Hooyadaadii ciideed nacalaa ku yaalay.
Nacallaa ka xaaladda ku dhashay ku yaal. Khaniis iyo maadoo adoo Saleebaan aniga ila hadli kartaa.
Hooyada yaa Habargidira aad ku meelaha ku
Maadoo Saleebaan aniga ila hadli kartaa hooyadaadii gaanta ahayd.
Adoo midgaan oo midgaan dhalay.
Saleebaan laba qof baa ka nool.
Macnaha isku marsanaya.
Malyuun raaja iyo waxaa ka nool garyaqaan, labadoodaba anaa dhabay. Nacallaa ka xaaladda ku dhashay ku yaal. Khaniis iyo khaniis.
Nacalaa kaniisadda ku dhashay ku yaalay. Jokara laga hadlaa marka, nimca jokara laga hadlaa Marka sharmuutadii weyneedu ilka cas u qabay.
Xaaladda ku dhashay. Nacallaa ka xaaladda ku dhashay hooyadaadii midgaanta Khaniis iyo khaniis iyo wacala oo Malyuun raaja aniga ii siigaysay waa la sheekaysan.
reer Saleebaana aad ka hadasho. Hooyadaadii garaacadda aad nacalaa ku yaalay. Nimca Joker. Nimca Joker iga waran, Nimca Joker iga waran.
Mana nacallaa ka xaaladda ku dhashay ku nacallaa ka xaaladda ku dhashay ku
Dhiladii weyneed ee sharmuutada ahayd. Ee had rabtaa inaad inay
Niyahow, qof baa la caawinayaa xanuunsan. Niyahow, qaylada iyo dagaalka meelaha orda la aada de. The fuck, man?
Naga dhaaf, ceeb waaye gabdhaha cayr.
Seela wax seelaa liima soo diray. Gurcaalo qolkaa kama tegan ilaa 500 hayno. Qolka Daardil waxa ka helin waa ka helaynaa.
Haya haya.
Ilaa baa shan boqol 500 waa kaa rabnaa, 500 waa kaa rabnaa.
meel u socda male wiilkan waa Ha, ilma adeerayaalow, wiilkan waa wiil walaalkeen.
Gurceel wiilka sheekhaal waa.
Ha, sheeqaal waa culummadii waaye, waa
Waa ku jiraa caawitaanka wiilka, waa ku jiraa Deeq.
Walaalayaalow, qof walba
Seela diyaarad baa dirtay, maxaa seela igu soo diri way kontaga ii khasaarisay?
Seelaha, seelaha.
Ma ogeyn Deeq, don't worry, laakiin still soo wac.
Adeer, seelaha loogu diro.
Waa soo wacay konton horta ay siinaysa hadda ma ii soo dirti inta may saaran
Hadda ma magaaladii aan ku laabtay Minneapolis aan dhex joogaa Deeq, I'm busy.
Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, qof kastoo walaalo wuxuu ku darsan karaa ha ku darsado. Ninkaan 500 haddaan u helno, Waa nin walaalkeen ah, Deeq Geesoda inta aan mas-uul ka ah arrintiisa oo dhan.
Lima soo dirin asaga wax ma loo soo diray? Cabdiraxmaan wax ma lagu soo diray? Ani shilin lima soo dirin.
Ah, ilma adeerayaalow, qof kastoo walaala wuxuu ku darsan karaa ha ku darsado. Ninkaas waa nin walaalkeen ah.
Ninka ila caawiya, Soomaaliye, haddaad toltihiin ninka ila caawiya. Anu ninkaan ma dhalin, ma aqaano, saaxiibkay ma ahan, ma garanayo, ila caawiya.
Walaalo, qof kastoo walaalo, qof kastoo walaalo wuxuu ku darsan karo.
Ninkaas, ninkaa ila caawiya, madreyaalow.
Deeq Geesood lambarkiisa qof kasta wuxuu ugu diri karaa. Waa go'ay miya daqadka? Waa taqaanaa inta waa ya $57 uu hayaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, wixii Ilaahay uu keenaan arkayna.
Waniyo caadil laguma maqlaayo, caadil laguma maqlaayo, telefoonka ma garanayo wax ka hadlaysan, Cabdiraxmaanow.
Meesha hoose gacanta ka qaad telefoonka, meesha hoose gacanta ka qaad.
Mobilka gacanta.
Cabdiraxmaan, caadil laguma maqlo.
Codkaada dheeree mar walba oo xayi iska dhig. Haa, markaa hadlaysid codkaada dadka waa inaad soo gaarsiisaa.
Speakerka meeshiisa lagama maqlo, muxuu dhahay?
$57 baan hayaa yuri.
$57 hayaa.
Qofaa $5 kuu soo diray.
Haa.
Qofaa $5 kuu soo diray, aakhiraha siiyo, aad buu mahadsan qofkaas.
Yaalow, giftiga waa looga bixi karaa, telefoonka waa loogu diri karaa, 500 haddaan helno.
Liibaan Soomaali, Liibaan Soomaali, thank you. $5 u diray qofka Soomaali jooga, fiir, waa la kala gubsan yahay adduunkan.
$500 haddaan u helno, Deeq Geesood qolkiisana waxbaa looga aruurinayaa, qolka Daahirdiinna waa la geynayaa. Inta tabarteeda qolkeyga wixii looga aruuri karo oo walaala ah jeebka gacanta geliya. Ninkaa telefonka ku xiran kaayada saxarada xataa caadi uma magaciisa Hindiya loo wadaa.
Lacag baadaa Muqdisho looga qaatay Gurceelow, shalay ku soo baxayay.
Wallah.
Wallahi lacag baada $180 baadaa laga qaaday.
Marka qof kasta wuxuu ku darsan karaa ha ku darsado. Nin walaalkeena weeye Deeq Geesoodna.
Oo sababtaa maxay tahay?
Ya.
Waxa baanta waxay tahay, hadda kor baa Indiya geynay, wiil baan ku darno la socday. Hadda markuu yahay isla ninkii buu la kulmay, wuxuu dhahay: "Aawi ninkii ku waday sanadkii hore?" Markaas wuxuu yidhahay: "Keligii hadda baxaya, hadda wuu istaagi karaa, moogtahay, sanadkaas wuu jiifay, ma fariisan karaan keen." Wuxuu yidhi: "Hadda ani keligaas wadi kara, ninkii kale qarash waaye, ma keligaas wadaaye." Waxaa la dhahay: "Diyaaradda Etoobiya u socota ma raacaysid."
Waa fududaynaa haran waxa kala dhaxmaa.
Muudgala baa Deeqo.
Gurceelo, waa ku salaamay.
Soo dhawaad inaad wiilkan lacagaa la rabaa $500 ah, maanta ma nagu darsanay inaad.
War anaa godol laba ugu haysataa tayadii iga tagnay. Anaa Gurceelo garyaqaan libaaxa tuuryada ku dhufatoo kalaa rabaa, nima tuurya ma igu xadi.
Iska kaftana eed waxaas abaayo, iska kaftana eed. Dhib male, wiilkaana caawinaynaa, dhib male. Ilaahay adna waxa kusoo geliya insha Allah. Ilma adeeryaalow, soo dhawaada. Qof kastoo walaala lambarka Deeq Geesood ugu diri kartiin. Lambarkiisa asagana waa ugu diri kartiin, haddii AVC ugu diri kartiin, haddaa giftir ku dhufo kartiin, wax walba, qof walba jooska asaga iskale. Ninkaas kaayada saxarada bacuu wataa wallahi. Deeq Geesood hadda wuxuu geeyey Etoobiya, fiisooyinkii wixii waa loo dhameynayaa, 3 beri kabacdi Hindiya ku laabanayaa si caafimaadkiisa loola tacaalo. Ninkaasna waa nin sheeqaala, waa gandarsha, waa curadkii sheeqaala. Kurtood lacagaha show off u bixiyaan qolka kale markay tagaan, laakiin lagama yaabaan kur qofkooda inay wax ku darsadaan. Xaasnimada iska dhaafo, war dadkiina hoos u ogaada. War sida taliya kaashiyo kale meel cidlaa looga tegi wiilkaan intuu dhaqdhaqaaqayo ruuxiisa. Marka teleefonkiisa ha loogu tuuro, giftirkan haddii aad giftir taana waa looga bixi karaa. Marka qof kastoo wax ku darso, qof kastoo walaal ah waa kuu soo qabanaya. Gabdhaha kaluyta ka buuxa meesha.
Gabar baa iisoo dirtay $10, $10 gabar baa iisoo dirtay, seelada igu soo dirtay. Thank you gabadhaas.
Lambarkaada hadda dadka u sheesheeg, Deeqow, lambarkaada.
Lambarkayga waa 614-218-2726. Ninkaas anaa caawinaya, anaa lacagta u diraya, aniga ilmaad real igugu soo dira, anaa gacanta ku haynaya hal sano iyo 6 bilood. Waxay caafimaadkiisa ku qaadatay Indiya anaa haynaya ninkaas.
Maasha Allah.
Waa inay igu caawisaa.
Baa mise waa shaashiin intaa noo kala saara, Deeqow? Shaqaal baa.
Ya.
Wiilkan waa shiiqaal, waa
Anu ma kala garanayo ninkaan, shiiqaal buu ii sheegtay, gandarse saasuu u egyahay, ma garanayo.
Gandarsho waa ninkan.
Waa reer Muqdisho.
Curadka shiiqaal waa gandarsho.
Ma garanayo.
Anaa aqaan.
Qabiilka wax weyn ma aha, af Soomaali ninka caawiya.
May, waa la caawinaya saaxib, waa la caawinaya ninkan, waa loo kacayaa. Qof kastoo walaala wuxuu ku darsan karaa ha ku darsado. Gabdhaha hoos jooga walaalahe.
$6.
Inaadeer soo dhawaada saaxib, gabdhaha hoos jooga soo dhawaada, gabdhaha hoos jooga qolkana ii sheergareeya, memberkana qolka ii taabta. Ninkan walaalkeen ah, yaraanka sheeqaal miya horta? Curadka soo ma tihin adiga? Curadka sheeqaal soo ma tihin? Gandarshe soo curadka maahan mise waa yaraanka? Isagana maskiin waa midkaan Ninkaan nin sii noolaanayo ruuxiisa maahan, afkiisa wax kuma kala goosan karo.
soo qoray.
Adduunka waxaan u necabaha naag cunto igu daahisa iyo naag maaragtay iyo qof hadalka kala gooso waa u necaba. Waxaan jeclaha kad kad ah jileeca isagoo dhan. Acuudu billah, maanta oo dhan qofka baarixiga waa necaba.
Wallaahi aan kuuri kitaabka jaamaca aniga wax lagu silciyo adduunka u neceb. Hadalkii aad dadka ku silcinaysaa, dhibaatadaadii xataa si fiican uma sheegi kartid. Weligay ninaan u dhiga ma arag ninkaan wallaahi. Soomaalida dad saasaa iskaga jira, waa maskiin.
Gurceelow, qofka hadduu oo maaragtay maskaxiin u xanuunsado, waxaa waaye xanuunada kale waxaa kaga daran dhibaatada haysata mugta.
Ugaaso, ugaaso, wiilkaas wax ku darso. Ugaaso.
Dhibaatadaasaa keenaysa.
Ugaaso, wiilkaas wax ku darso. Soo ninkii madowgaa kuu guursada, adigana ma aqaan, waa joojisay giftirkii ku dhuf. Wiilkaas wax ku darso.
Gifti waa loo tuuri karaa, Seelo waa loo tuuri karaa, lambarka Soomaaliya waa loo tuuri karaa. Ilmaha reer dhigaa caawiya.
Wax ku darsada oo wiilkan diyaaradaha iyo libaaxyada iyo qoloxqoloxda ku tuura. Aniga ruuxayga meelayga iska mamari lahaa, daraama iska jecelaya. Wiilka caawiya oo $500 laga rabaa, waa $500. Daaroodkiina waa nugu daaleen. Hawiyihii ayaantaan mid luga ka jajaban, kuwa luga go'an, kuwa gacmo go'an, kuwa indhala. Daaroodku waa nugu daaleen si noo caawinaayeen. Qof dadka daaroodka xabada kuma dhacaan miya? Qof kastoo dhibaataysanoo qol la keenayo waa Hawiye iyo Raxan Weyn iyo balaayo. Maxay tahay aniga daaroodku walaa waa daaleen si wax u diraayeen xalay ilaa hami hore. Maalintii ka horreysa waxa caawin dhanna waxay ahaayeen Hawiye ahaayeen. Wallaahi oo bilaa talaa beena umaysiin. War Hawiyow, iscaawiya. War Hawiyow, dadkiina wax siiya. Iimaanka ma liidine, dadkiina wax siiya. Wallaahi daaroodku waa lagu daaleen. Nin daaroodaan soo qabanaa filmaanida wuxuu ugu yidhi mid kasta oo dhib haysta maxaa noogu keentiin? Maalinta kalena codka waa noo diideen yidhahdeen.
Qofkii raba inuu caawiyo wan soo qor, anaa soo qabanayo. Wan soo qor qofkii raba inuu caawiyo, wan soo qor.
Horta Gurceelow, awow, waa ku salaamay.
Awow, ninkan 500 layga rabaa, nin awowgeyna waa taa. Naafadii Hawiye iyo baahidii Hawiyena ma dhammaanayso. Wiilkaas Deeq Geesoodaa wada maalin dhow qolka Daar Calasow $1000 loogu aruurshay.
Horta qof horta Deeq Gosoodkan asaga tuugsada ma garatanaya, qofkan asaga qof tuugsada.
Nin layla
Qofka
Ha ay dabeeda, ha ay dabeeda, ha ay dabeeda.
Mutigalniya ay ku caanaya adaa caysanaya.
Ha ay dabeeda.
Qof mutigal qof yahay saanta. Horta Gurceelow, hay caytamay horta.
Noo fadhiya hadhow dhiiqayso.
Horta ma horta wiilka dhalinyarada ah inadeer waa ninka dhalinyarada hala caawiyo, wiil Soomaaliyeed weeye. Dee qofka inuu dee xanuunsado ama dhibaato gaartana waa caadi. Dee Soomaaliduna isu dulqataa, isku dulqado. Ninkaana wixii gayaankiina adeer oo gaarsiiya oo bilaha tawfiiq. Dee ninkaana dee hadhow baan dhabayaay insha Allah markuu qofka dhamaado.
Xaggee ku dirta? Qofaa wuxuu soo qoray $10 aan diray. Xaggee ku dirta $10-ka qofkaasu? Asagaa kulleyta lagu diray. Ilma adeerayaalow, naar naarow niyow, ninkaan hadda ka hor.
Anaa sheegay 10, anaa sheegay hal 10 baa liisu daray, anaana sheegay hadduu aniga yahay war baa iisu dirtay 10.
Ninkaan Xamar uu ku dhaawacmay, maxaa ku soo gaaray? Lacagta hayso dhan $67 miya? Maasha Allah.
Anna 10 baa hayaa, anna 10 baa hayaa.
Adigana meeqa haysaa, Deeq Geesood?
10 keliya hayaa, 10 keliya, 10, 10.
Bismillaahi raxmaan. War qolka kor u kala qaada, war baasha kor u qaadaniyo oo qol kor u shida oo ninka wax ku tuura. Arrimo kale aan gelaynaa, waxaan rabaa arrintaas.
Ee adeerow, baashu daawan challenge kadibna ka waran aan raano challenge aan baashu ninkaan.
Dhinac kastaan ku fiirinayna.
Naro, aad baa umahadsan tahay. Challenge in laga dhigaa fiican.
Ah, challenge baashan ka dhigno saasaa.
Guud ahaan.
Haye, wax kastaan ku fiirinaynaa. 500 haddaan helno anaf waa nugu filan tahay. 500 haddaan u helno waa qolol kale aan geenaynaa, waxba isku bidhibidhe. Hadda Etoobiya uu joogaa, Deeq Geesoodaa geeyey. Waxaa beri ama beri dambe u baxaya hadduu Ilaahay idmo. Fiisooyinkii wixii loo diyaariyey. Soo qofka xagga markuu tagaayo waa inuu asaga caafimaadkiisa warqad ah uu wato, ma geli kara meesha, xanuuno kale uga baqayaan mogta.
Anaa ninkaan masaakiintu lacag ka sameeya, Deeq Gosoodka la yihahdo, masaakiintu baartaaye.
Ya.
Ee ninkaan sa dadka baartee waa fahansanahay.
Wallaahi wuxuu Wallaahi wuxuu baartay.
Magaca Ilaahay ummadda ku qarabtaa.
Wallaahi wuxuu baartay male, wuxuu baartay male.
Oraaye oreere.
Nin wuxuu baartay male. Awoowo, ninkaan nala buush garay, Ilaah khayr ha ku siiya. Ninkaan waxaan rabnaa 500 inaan u helno, kabacdi aan dhiiqaysana haddaan rabno.
Waaya, waa caadi. Waxaa samaysaa hawiyaha, Hawiye ha bixiyo, Hawiye ha bixiyo. Soo 500 maaha?
500 waa wax oo dhanba hadda waxaan
Hawiye 250, 250 ha bixiyo Hawiye, Daaradna 250 ha bixiyo. Bilahi tawfiiq.
Ha, intaas waa $70 hadda haynaa.
Challenges.
Waxaa dhiman 400 iyo waxaa dhiman iyo soddonaa dhiman. Qof kasta walaa $10, $5, qof walba wuxuu diri karaa lambarkiisa ha lagu diro, lambarka Deeq Geesood.
Waayahay.
Gifterna gifter wuu la bixi karaa, waa loo bixi karaa hadduu u baahdo. Days ahaan bersenta intuu geli lahaa ha dirina gift, waxba ha dirina, telefonkiisa ugu shuba.
Nimar dad baa jira, horta Gurceelo, dad baa jira magacyadooda informationadooda qarsada.
Oo waa runta, wakaas.
Maaragta bahashu dadku ma wada dhaqaale caadi ma wada bixin karaan.
Walaa haddaa fahantay, walaa haddaa fahantay, waa haddaa fahantay. Giftirka iisu u yahay way diri karaan, waa run. Dad waxaa raba xawaalad inay aadaan rabin oo markaas gifti ugu jiro oo ku dhufo karaa. Aniga marka Niyow, ninkaan hal mar naga furdaamiyay, khayr Allah ina siiyo. Se aniga barnaamijyo kalaan raba inaan ka hadlo. Dee ninkan walaalkay ah teem yar aan siino, wax naga halaabaya male. Ogkaada gabadhaanaan soo qoranaya, gabadhaan ma ugu qoran. Qof wax bixinayo, qofkii wax bixinayo number one ha ii soo qoro, qofkii wax bixinayo.
Niyow Gurceelow.
Ha.
Gurceelow, dadka qolkaaga niyow ayaga dhiiqalay me u imaadaan, wax ma bixiyaan mee sadaqa?
Niyow, ma aqaan dadka qaarkood. Qofka ma anaga qasab ku leh? Qofkii number one ay soo wada qorayaan. Fiir, dada hadda wax diraya ma.
Inaadan aniga Soomaalida la sheekaysanay, jireerka naga tuur, waa jireer tuur.
Yah.
Jireerka.
Yah.
Jireerka naga tuur.
Waxay la hadlaan ma ilki yartiba?
Aadan, soo dhow, soo dhow, waa dheer.
Waa ninka qofkii wax bixinaya, dadka number one soo qora.
Anigu weligay ma arag qof dhan oo Indiya loo wada oo xanuunsan oo la leeyahay deeqiso intuu dhahay 500 keliya u.